Taiwan ayaa sheegtay inay bilaabayso inay daabusho hab difaaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee jasiiraddeeda dhaca xeebaha, kadib markii lasoo bandhigay muuqaallo muujinaya askarta Taiwan oo dhagxaan ku tuuraya diyaarad uu Shiinuhu leeyahay oo dul heehaabaysa meel u dhow mid ka mid ah xarumaha ay ilaalada ka tahay Taiwan. War-saxaafadeed difaaca Taiwan ayaa sheegay in nidaamka marka hore la dhigi doono jasiiradaha yaryar. Taiwan ayaa ka cabatay duulaanka soo noqnoqday ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinuhu ku soo qaadeen meel u dhow jasiiraddeeda, taas oo qayb ka ah dhoolatuska iyo cagajuglaynta Shiinuhu uu ku wado kadib booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy ay ku timi dalka Taiwan, taasoo Shiinaha ka cadhaysiisay, waxayna tallaabadaasi sii xumaysay xidhiidhka Washington iyo Beijing. Maamulka Taiwan ayaa bilowgii bishan Agoosto ku eedeeyey Shiinaha in uu biro tumanayo dagaal culus, islamarkaana uu doonayo inuu soo weeraro Taiwan oo ka dhan ah jasiiradda, iyadoo dhowaanahan uu dhoolatus militari ka waday marinbiyoodka Taiwan. Maraykanku wuxuu taageeray Taiwan, isagoo ku eedeeyey dowladda Beijing inay ku dhaqaaqday fal kicin iyo taxadir la'aan ah. Sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta Shiinaha, booqashada Nancy ayaa noqotay mid khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan. Warbaahinta Shiinaha oo soo xiganaysa ilo rasmi ah ayaa ku warantay in ciidamada dalkaasi ay hadda si joogto ah dhoolatus militari uga sameynayaan dhinaca marinbiyoodka Taiwan, taasoo waagii hore ama berigii hore loo aqbalay xuduudbadeed aan rasmi ahayn oo u dhexaysa Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Si rasmiya meelna uguma cadda arrintaasi, sidaasi darteed Shiinuhu wuu ka soo horjeedaa xuduuddaasi. Telefishinka dowladda Shiinaha ayaa isna bilowgii bishan Agost sheegay in dhoolatusku si joogto ah loogu qaban doono aaggaasi, wuxuuna marinbiyoodku ka tilmaamay khad khayaali ah oo la alifay qarnigii hore, iyada oo la tixgelinayo baahida dagaalka ee ciidamada Maraykanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Hase yeeshee, Taiwan ayaa iyaduna markaasi go'aansatay inay ka jawaabto dhoolatuska Shiinaha, iyadoo diyaaradeeda iyo sidoo kale maraakiibteeda u dirtay inay ilaaliyaan khadka dhexe ee marinbiyoodka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.